Xafladani oo ahayd mid heerkeedu aad u sarreeyo ayaa lagu daahfurayay dhismaha casriga ah ee Maslax Suites oo kambaniga Maslax Executive Suites ka dhisay Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, xaafadda saddexaad ee Section 3 lagu magacaabo. Gurigani oo 95% la iibsaday ayaa waxa uu leeyahay guud ahaan waxyaabaha muhiimka u ah deegaanka, waxaana u dhan goobaha cibaadada sida dugsi qur-aanka, masjidka, sidoo kale kaamirada CCTV oo 24 saaca, biyaha iyo korontada 24 saaca, waardiye iyo weliba guryo waasaca. Maslax Suites ayaa ka kooban 13 dabaq. Xafladda ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay dhismayaasha shirkadda Maslax Executive ka wado xaafadda Parkland, waana guryaha sida casriga ah loo dhisay ee Ohio Suites iyo weliba Royal Roof oo ah dhismayaal casriya. Shirkadda ayaana u sameysay guryahaasi haatan dhismayaashoodu socdo 90 casho oo qiimo dhimisa. Ugu horeyn, madaxa suuqgeynta shirkadda Maslax, Suleymaan Ibraahim, ayaa ka warramay dhismayaasha dhammaaday iyo weliba kuwa shirkadda haatan ay ka wado xaafadda Parkland. Sidoo kale qaar ka mid a dadkii guryaha iibsaday iyo weliba ganacsato ayaa halkaasi ka hadlay.
Annagu waxaan nahay shirkad hayso maaragtay guryo aad tayo u lah. Haddana waxaan u taagannahay daahfurka guriga lagu magacaabo Maslax Suites oo ku yaalo xaafadda Section 3, xaafadda saddexaad, Islii. Maaragtay gurigaasoo dhammaaday oona la iibiyey 95%, waxyar ay ka harsan yihiin iibkiisa, qofkii diyaar ahna maaragtay uu horay ka geli karo, iyo projectyada kale oo noo socdo, guryaha ay ka mid yihiin guriga maaragtay Royal Roof iyo guriga Ohio Suites oo labadaba Parkland ku yaalaan, oo ayagana qiimo dhimis aan u samaynayno. Marka midna uu marayo dabaqa shanaad, midna uu marayo dabaqa sideedaad, oo muddo kooban aan doonayno inaan maaragtay kusoo gabagabayno, maaragtay qiimo dhimis wanaagsan inaan macaamiisheenna u samayno. Macaamiisheennii hore oo maaragtay guryaha nooga iibsatay, sida guriga maaragtay ku yaalla Section 3, ayagana aan nooga mahad celinno maadaama ay doorteen inay shirkadeenna wax ka iibsadaan. Marka faahfaahin dheeraada maaragtay waa idiin siin doonaa.
Liso shaqada waqti ku filan ayay ku dhamaysaa, dadka ma daahiyaan. Waa nin aad maaragtay loo aaminsan yahay shaqadiisa. Marka cid walba oo macaamil ah oo doonayso in ay maaragtay ka iibsato guryaha ama la macaamisho, annagu waxaan u nahay character reference waxa la dhaho, macna qof aad wakiil ka noqon karta ama shaqadiisa aan xayasiin karno inuu yahay, oo shaqo walba oo uu bilaabay, projectadii uu horaan u bilaabay kulli waqtigii la rabay inuu ku dhameeyey iyo qualitygii loogu talagalana uu ku dhameeyey iyadana. Marka dhammaan macaamiisha waan soo dhaweynaynaa, cid waliba oo maaragtay doonaysa inay guriga ka iibsato.
Guuleedka shakhsi ahaan muddo badan ayaan isgaranaynay. Alxamdulilah, waa nin aad maaragtay shaqadiisa looga kalsoonaan kara. Waxaana daliil u ah guriga Section 3 ee walaalkan Suleymaan uu kasoo warramay. Dadkii gatay iska dhaafay, dadkii ijaarka u degay ayaa waxay leeyihiin aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ugu qanacsannahay, wax maanta maaragtay lacagtayna aan ku bedelana ayaan haysanaa. Marka runtiina guri marka la iibsanaya, siyaabaha loo gato waxaa ka mid ah in horta aad helo qofka hanti maguurta oo meel u taalla, iyo tan labaad inuu helo meel haddii uu dega meesha ay tahay maaragtay meel uu maaragtay isagana anfacaysa oo waasic u ah. Marka qofka laga yaabo inuu wadanka ka maqan yahay, meel kale uu jooga, guriga loo dhisahaya, marka wuxuu ku hiloobahayaa, uu leeyahay alla ile guri fiican ayaa lagu dhisahayaa. Markuu yimaada hadduu heli waayo wax qanciya, aad buu u niyad jabaa, disappointment ayaa ka imaanaysa. Laakiin waxaan aragnay oo aan hubnaa guryaasha Section 3 ku yaala, case example noo ah, in dadkii ay ku qanceen, ku maqsuudeen. Marka waxaan rajaynayaa Ohio Suitena, maadaama ay ku taal xaafad kasii sarreysa Section 3 oo Parklands ay tahay, Wambugu Road, inay maaragtay kasii sarreyn doonto.
Ugu dambeyntiina madaxa guud ee shirkadda Maslax Executive, Sheekh Guuleed Kunow Mursal, ayaa ka warramay dhismayaasha dhammaaday iyo kuwa hadda socda, isagoo dadka ugu bishaareeyey in shirkadda Maslax ay tahay mid markaasi aad uga farxisay macaamiil hore, kuwa cusubna ay soo dhoweyn doonto.
Ay nagu yeesheen Maslax koleyto dad badan oo reer Maraykan ah, reer Minneapolis, Ohio, Seattle, Washington, gobollada Maraykan, UK, wadamo badan, 90% dadkaas Soomaaliyeed qurbaha ka yimid ayaa wada iibsadeen. Xaqiiqdii, haddii aad shayga lilaahi ka tahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana hoosha wuu kuu fududayni. Marka Rabbigii horta noo fududeeye. Kolleyta dadkii iibsadeen waa inoo wada jeedaan. Horta Ilaahay awooddiisa iyo xikmaddiisii bay ku noqotay inay maantadan, waayo wax markaad iibinaysid, haddii adoo kaa dhammaan ay geeri kugu imaato, waa deen iyo xil ku saaran. Laakiin maanta inay dadkii aan wax ka iibine ay guryahooda ku wareegaan, anigana xilkooda Ilaahay iga qaado, horta waa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa. Taasna wax la heli karo ma aha. Midda labaad, Maslax koleyto waxaan aaminsana 85% waa la iibsade. Dad badan oo qurbaha joogo ama Yurub joogo ama Maraykan joogo ama Australia joogo ama Canada joogo oo guryo diyaar u baahan baa jiraan, ooba la baqayaanu leeyahay, "War guri la dhisay ma sugi karno, guri diyaar ah ayaan u baahannahay." Marka gurigan wuxuu ku yaallaa xaafadda Section 3, dhanka ciidamada cirkuu saaran yahay. Hawo weyn buu haastaa, garoon weyn buu leeyahay oo ilmo ku ciyaaraan, dugsi weyn buu leeyahay oo ilmaha qurbaha ka imaadaan, nin walba diin buu soo doonanayaa wuu leeyahay. Saddex guri baan ka wadaa. Mid waa laba guri oo isku dhow. Koleyto waxaa la yidhaahdaa Royal Modern Homes. Wuxuu ku yaalaa Second Parkland, collegeka weyn oo Oshwal College oo Hindida iyo Carabta ay leeyihin gadaashiis ku yaalaa. Garoon weyn buu gadaal ku leeyahay. Koleyto idaacadaha kale waad ka fiirsataan Royal Modern Homes. Royal Modern Homes waa twin tower. Hal guri waxaa weye afar qol, qolka shaqaalihii iyo fadhigii. Laakiin muhiimadda aan u sameeyey oo Parkland 80% yani aan kuga dheereeyo waxaa weye guriga masaajid aan u sameeyey, gym baan u sameeyey, garoon geesa oo ilmaha ku ciyaaraan aan u sameeyey, because canuga afar qol iyo qolka shaqaalaha hadduu degan yahay, laakiin uusan haysanin garoon ilmaha ku ciyaaraan, uusan haysanin meel gym odayga islaanta ay u aadaan, uusan haysanin masaajid, uusan haysanin madarasadii, culeyskeeda ay leedahay. Marka waxaan priority saare waxaa facilityga guriga ayaan horta aan xoogga saare. Ka waxaa weye Royal Modern Homes. Wuxuu ku yaalaa Second Parkland. Waxaa ku dhow isbitaalkii MP Shah Hospital. Waxaa kaloo ku dhow ooba muddo wax yar u jiraa oo aad 3 daqiiqad, 4 daqiiqad, isbitaalkii weyne Aga Khan Hospital.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, Dalsan TV, Nairobi.